Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idin lahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, waxaa la soo gaadhay xilligii aanu idin soo gaadhsiin jirnay war wixii aanu idinka haynay deegaanada Soomaalidu degtay ee caalamka intiisa kale oo aad kala socon jirteen amintan oo kale xarunta TV-ga Ariel ee magaalada Hargeysa. Warkana haddii Rabbi ogolaado waxaa idinla wadaagaysa anigoo ah Faadumo Ismaaciil Faadumo Riyaad. Qodobada wararka ugu doorka roon daawadayaal ee aanu idin diyaarinana waxaa ka mid ah: madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay xiisadda u dhaxaysa Somaliland iyo Puntland iyo sidoo kale salaadiinta iyo cuqaasha maalmihii ugu dambeeyey hadallada xanafta leh isweydaarsanayey. Kooxa dhalinyaraha u ciyaara wasaaradda maaliyadda iyo ciidanka asluubta ee Somaliland ayaa shaqadii laga caydhiyey. Guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga iyo aafooyinka raashinka qaranka Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay abaaro ba'an oo ka jira guud ahaanba dalka Somaliland. Guddoomiyaha maamulka Banaadir ayaa xilkii laga qaaday, waxaana si rasmiya loogu wareejiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda. Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay mooshin ay ka keeneen maayirada dalka. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararka ugu doorka roon. Iminkii haatana waxaad isu diyaarisaan qodobadaas iyo qodobo kaloo aada u xiiso badan.